Maayo tuugtada dhaabihii gumaysiga anigoon dhanna u dirin. Calayahow haddaan dhiman, haddaan dhiman, haddaan dhiman, wedku igama dheere.
Annagu inaan dagaalka Gaalkacyo iyo Caabudwaaq ka ridnaan rabnaa. Wallaahi waa gelaynaa, oo bilaahi waa gelaynaa, oo tallaahi waa gelaynaa. War idinku xaggee u fadhidaan? Macdawa aan laynaynaa ka mid tihin Garxajis masaajidka cayaarta ka daa.
Calaykum.
Haye taliya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa Ilaahay mahadii, gurigeena Cambaashaan ku ruqaynayaa.
Haye.
Runaantii waa baashaalaynaa, aad baan baashaalaynaa, maxaa yeelay waa boqol boqol iyo caafimaad.
Haye.
Guriga gobolkana waa tagna, waa haysanaa. Gooja Cadda waa haysanaa. Dhinaca baashana suuqa xuntiya lagu soo dhaweeyo Cegaag.
Haye.
Imise la baryayay Allah, saas haddii lii bari lahaaba tolkay ilaahu tolkay jecela qarac maysiin Cambaasho kale aniga.
Nimanka xagee ku dambeeyeen iyagu?
Waa yaaceen.
Haye, hadda ugu dambeyn xaggee joogaan?
Lama sheegi karo, waa yaaba arkaba, yaaba arka, waa duufaan bay noqotay, waxbaa jiray, waxbaa jiray kowdhe. Waxaan u sheegayaa heer SSC meel kastay joogaanba guul iyo gobonimo.
Guud iyo gobonimo.
Guul iyo gobonimo dhinacan baasha Ceegaag.
Shalay maxaa shalay ka waran meeshii saldhiggii toddobaad in Cambaashe?
Bismillaahi raxmaani raxiim, waxbaa dhacay.
Hooyada maaragta maa ka dhacday?
Alxamdulilah, aa ka ugu furnay taangi ana Dhulbahantaa waalan, aniga ana Dhulbahantaa waan garan waaya aniga. Bismillaahi raxmaani raxiim, weligii maarka Dhulbaantay halka noocan oo kale ah, balaayo wey balaayo. Iska qaylayaa maanta oo baashaalaya.
Oo baashaalaysaa maanta, waa dabaaldegaysaa.
Waa dabaaldegaya, aad baan u qaylayaa maanta, waa baashaalaya, aad baan ugu salaamayaa Dhulbahante heer SSC, Soomaali weyn, gaar ahaan Gaalkacyo qura.
Adigu Somaliland maxaad uga baxday?
Aniga?
Ibrahim Khaliifo, maxaad leedahay adigu?
Galaadkii ganacsan.
Ibrahim Khaliifo.
Ayaa ii duceeyey.
Maxaad leedahay adigu?
Anigu waxaan leeyahay Waxaan joogaa Gooja Cadda agtiisa.
Qarac miya?
Inaan baashanada waan Dhul Baanto oo tala xumoobay, Ilaahay baan soo hadeeyey. Haddana muxuu joogaa? Ceegaag buu joogaa. Waxna yeeli mayna, waan Dhul Baantaa, waan soo dhaweynaynaa. Dee qoladii dowladdii maxay ahayd berida weyney ee Kabtan Ayuub sheegay, iyaguna waxaan leenahay meeshiini iska taga, iska noqdaa, soo lugoyne, carruurta yar meesha ka haysta.
Ninkaas Axmed Aadan, Axmed Aadan, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay halkan kuwaa soconaya, waana la wadayaa insha Allah ilaa iyo bartu ku dhamaado.
Waa sax.
Rag waa niyad salaan.
Maanta baashaal baa lagu jiraa, waa la qaylayaa si wanaagsan, fadhi wanaagsan, waa la nasanayaa maanta.
Waxaan oranayaa shacabka heer Laascaanood ku soo noqo qanacsan fura magaalada.
Aad iyo aad.
Waa amni, xabad dambe soo Wadanku waa xor, waa loo dhintay, waa loo gaajooday, waa loo baaba'ayaa.
Waddankii waa xor.
Insha Allah waxaana tegi doonaa jiidaha dambe hadda.
Daahiro calankii Somaliland loo xirayo oo Hargeysa laga rogayo, marka waa in gacanta lagu sii xidho Daahiro. Daahir, calankii baa loo xidhaya calanka. Daahiro, maxaad ka leedahay?
Calanka Jamhuuriyadda
barakaysan.
Jamhuuriyadda barakaysan.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg aad ku faraxdo Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo biir gudbinta wararka ana wara degdeg oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenaya. Halkaas sidaad ku aragto ciidamada Somaliland oo Laascaanood galay oo mar kale ku horqayilaya guriga Ina Cambaashe oo waaraadada qaadka ahi ay ugu soo degayaan. Waxaan kuu hayaa warar lagu kalsoon yahay inaan mar dambe dagaal Laascaanood ka dhici doonin iyo halka maara looga helay. Weliba aan kaa dabageeya war saxaafadeed goor dhoweed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa sidan oo kale ahaa. Waxa aanu beesha caalamka u sheegaynaa in waa Muuse Biixi warqadu qoray oo loo diray waxa weeye caalamka iyo hay-adaha dunida. Waxaanu caalamka u sheegaynaa in Puntland ayna soo weerartay, iyaga iyo shabhado kale ay dadkayadii barakiciyeen. Waxaan caalamka u sheegaynaa inaan waxaweye ciidamada BSF iyo waxaweye kuwa jamaahiirta oo iswata aanan ka yeelayn, annagana sidaas yaan naroo dulmiyin.
Waxaynu ognahay inaan ilaa maanta ilaa shalay dagaal ka dhicin Laascaanood, balse lagu kala qaxay. Waxaa la helay muuqaalo qarsoodi ah, 31 gaari oo kuwa candhameedlayaasha ah oo raran oo ciidamada madmadow ee koofiyad casta ah ay ku raran yihiin ee Somaliland. Waa 6000 oo askari ayaa la duldhigay magaalada Laascaanood. 6000 oo askari ma yara oo hubkooda wata runtii, iyo weliba qaar kale oo isu soo daba socda. Waa muuqaalo qaarkood aan la baahin karin sababo jira awgood, balse waxaa caddaynayna oo ah waxaa ciidan halkaa ka gudbay in loo raray deegaanadii Sool iyo Sanaag. Waxaynu ognahay in 250,000 oo qof oo barakacayaal ah ay ka qaxeen deegaanada Sool iyo Sanaag iyo agagaarkeeda oo dhan, oo ay u qaxeen meelo kala duwan oo waxa weeye caalamka ka mid ah. Tan oo kale waxay noqon karaysaa mid ugu la yaab leh oo aan hore u soo marin dhulka Soomaaliyeed. Ciidamada waxa weeye huwanta ee shamaahiirta ayaa iyaguna soo bandhigay iyagoo magaalada koornaheeda buuraha saarsaaran dhakada kaga fadhiya oo halkaa ka ilaashanaya magaalada oo leh wataa Laascaanood annagaana dul joogna. Balse muuqaalkan kale ka dambeeyey ciidamada fantariga ee Somaliland oo guryihii Laascaanood isaga dhex qayiraya. Tanoo kale maynu arag. Waxaynu odhan karnaa wuxuu leeyahay ninkaasi annaga gurigeenu cambaashaan ka hor qayirayna, oo waa kaa caddaynta ee muuqaalkii uu soo duubay. Gurigii gobolkee la qabsaday bay dib u qabsadeen, waayo meeshaa maalinkii dhoweyt hore wixii laysla dhacay waxay soo qaadeen ciidanka Somaliland wuxuu ahaa weerar aan hore loo arag. Sidaana waxa weeye waxay kusoo galeen magaalada iyagoo rabay inaanay iska caabin, aanay ka hor iman. Balse Puntland ayaa iyaduna noqotay daahadabadiisa kasoo ciyaaraha dagaalka Laascaanood. Waxaan ognahay in dadka reer Darwiish ay yidhaahdeen Cumar Maxamuud ayaa garabna siiya, balse Puntland oo dhan baa garab siisay. Maanta magaalada Laascaanood waxaa laysla hor fadhiyaa, ma berri oo sabtiyaa tarow laysku hurgufi doonaa? Waxaa laysla hor fadhiyaa waxyaabaha ugu waaweyn waxa weeye hubka noociisa kala duwan. Waxa weeye weliba waxa ay qorada Darwiish soo dhisteen ciidamo kale oo aan la garanayn oo weshiga xidhan. Ciidamadan weshigu u duuban yahay xaggee baa laga keenay ee quraca hoostiisa lagaga soo duubay? Waa ciidan gaadhaya ilaa 300 oo askari oo hubka noocyadiisa kala duwan wata. Muuqaalkan ma baahin doono, annagu ma baahino ciidanada, sir ciidan ma baahino, hadday Somaliland noqoto, hadday Puntland noqoto, hadday waxa weeye Darwiish noqoto, sababtoo ah waaba khaladba. Balse warka oo saxa iga hoo, 300 ee askariya huwanta ah ee afka duuban ee nimanka Dhulbahanta ay keeneen, waa maxay sababta afka loogu soo duubay? Ma waxa weeye danabaa? Ma waxa weeyaan qoladii kale ee waxa weeyaan Harimacad ee dhirta ka boodi jirtayba? Ma nimanka dalaayadaha ku booda BSF ee Puntlandba? Oo miyaynu garanayna? Balse nimankan oo xidhan ciidanka waxa weye dharka shamaahiirta ayaa waxa weeye qurac hoostii oo Laascaanood u dhow loogu qada kariyey, geela loogu qalqalay. Nimankaa boor baa ka muuqday. Kolley waa niman safar dheer oo waxa weeyaan masaafo ahaan la qiyaasi karin soo galay. Dadku waxa ay eegayaan horta waxaa la helay sir qarsoodi ah oo waxa weeye ciidamo huwan ah oo ka soo baxay Puntland. Waxa heshay sida ay saxaafadda ku sheegeen ama war saxaafadeed goor dhoweed la qabtay oo madaxtooyada warqad ka soo baxday, isla warqadaas qorneed waxaa la helay. Waxay yidhahdeen sirdoonka aanu ku kalsoonahay ee Somaliland ayaa soo helay ciidamada Puntland oo ka soo socda Garoobe iyo agagaarkaas oo wata gawaadhi gaashaaman oo kuwa huwanta ah. Sidaasna waxay caalamka ugu caddeeyeen inay doonayaan inay waxa weeye wax kaga qabtaan, oo hadhow haddii meeshaa dagaal ka dhaco lagu eedeyn Somaliland inay xasuuq geysatay. Balse maanta tanoo kale wax laga hadlaba maaha. Dadka Dhulbahante dad nabdoon buu ahaa, balse waxbaa ku dhex jiray oo haldoorkooda la cuni jiray, waana sababta kacdoonka ugu bilowday. Waxaynu ognahay inay Somaliland 300 oo qof oo maato ah Ka daadguraysay oo shareerweyne u badnaa deegaanada Laascaanood, oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen haldoorkii lagu ugaarsaday magaalada Laascaanood, balse waxaas waxba way noqon waayeen. Waynaga ogaan haldooradii xisbiga Wadani ka tirsanaa ee Dhulbahante ee gamta loo joogsaday. Waxaa kalee la helay muuqaalo la yaab leh, dadka reer Somaliland oo aada uga xun waxa ka socda Laascaanood.